Iu kalifay inaan halkan runtii warbixintan ku qabto clipkaasaan daawaday. Clipkaas waxaa duubay nin runtii xildhibaan deegaankan ka soo baxay oo la yidhaahdo Cabdirasaaq Khaliif Axmed. Runtii tii aan la yaabay, aad baan ula yaabay clipka duubistiisa iyo qaabka uu hadlay ninka mas-uulka ah. Dee waxaa ka muuqata clipka clip aan bisayl siyaasadeed iyo xaqiiqada ka fog. Markaan daawaday, ninkaas wuxuu eedeyn usoo jeediyey ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan ciidanka militariga. Runtii Soomaalida waxay tidhaahdaa, nin hadal ka dhacay baa nin weyn hadal ka dhacay waa geed qolofa ka dhacday. Qofku runtii hadduu mas-uul yahay ama mas-uuliyadda soo maray, maantana uu mas-uuliyad doonayo ama raadinayo, waxaa fiican inuu xaqiiqada ku saleeyo wax kasta uu sheegayo. Haddaynu meel walba siyaasad aan runtii gaabisa ama gablana aynu ka dayno, waa dhibaato. Maalintii golaha deegaanka ee degmada Laascanood kalfadhigii la baajiyey, kalfadhi sharci si sharciya sifa sharciya u baaqday buu ahaa. Maalintii uu qabsamana labaadna kalfadhi sifa sharciya u qabsamay buu ahaa. Annagana maamulayna, wax dee ciidan iyo cid kale shaqo ku lahayd ma aha. Marka horta waxaan xaal siinaya oo aan apologies ka siinaya oo aan ka xaal marinaya ciidamada militariga qaranka Jamhuuriyadda Somaliland gefka iyo aflagaadada uu u soo jeediyey ninka xildhibaanka ah, Cabdirasaaq Khaliif Axmed. Waana isagana waa uga tacsadaynayaa. Ciidanka qaranku waa ciidankaynu ku fadhino dalka. Ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee militarigu waa ciidamada runtii maanta kala hor jooga. Cabdirasaaqow, dadkii aad xildhibaanka u ahayd ee odayga u ahayd xagee ku ogeyd? Dadkii xagee ku ogeyd? Waa ciidanka qaranka ee maanta kale dhex jooga dhabardabada dadkii isku laayay, waynu ogna. Waa ciidanka qaranka ee maanta xuduudada Jamhuuriyadda Somaliland inoo ilaalinaya. Waa ciidanka qaranka ee maanta aynu ognahay cadowga Somaliland inaanu ku soo dhicin deegaankeenna. Waa ciidan birlab ah, ciidanka maanta keenay Laascanood iyo deegaanka gobolka Sool xasiloonida. Shalay waxaan ka soo noqday halka xuduudda koonfur bari baan tegey, Qorli, deegaanka liga Qorli, ilaa halkaa ilaa halkan gaadhigay keliyaan watay. Taa markhaati waxay ka tahay islaaxa iyo nabadgelyada iskama imaan. Waxaan isku haleynay afarta koon naga xigay ee xuduudada Jamhuuriyadda Somaliland oo dhan, dhinac walba, bari iyo galbeed iyo waqooyi koonfurba ee Jamhuuriyadda Somaliland, cidda xidhay ee maanta aynu ku hurudnaa waa ciidanka qaranka. Ciidankaas abaalgud buu leeyahay. Weliba nin mas-uuliyad sheeganaya oo nin kaleba ha looga qaato, nin kaleba maanta umaana jawaabnin, nin kaleba ha looga qaatee, nin mas-uuliyad sheeganaya oo wasiir soo noqday oo maanta xildhibaan ah oo weliba jagooyin kale raadinaya inuu Sayid Maxamed Cabdulle Xasan ba waxa laga sheegay yaa godka lagu cadaabiyo, muxuu go'uhu been sheegay, go'uhu muxuu been sheegay. Waxaan leeyahay beenta iyo waxaa siyaasad lagama raadiyo. Waxaan islaa odaygu dowladnimo soo maray oo muddubo dee wasiir ahaayo, wax badan baa u kala baxsane. Haddaa saa tahay dee nasiib darro wey, waa nasiib darro. Dowladda Jamhuuriyadda Somaliland maanta jirtaa hadday doonayso in cadaadis saarto mucaaradka, maanta adu xildhibaan maad ahaateen, waad ogtahay. Haddaanu doorashada faragelinayno, maanta xildhibaan maad ahaateen. Doorasho xor iyo xalaala ayuu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland dalkan aan ka qabanay. Xisbiga talada haya Kulmiya doorasho nadiifa oo xor iyo xalaalo ka qabtay. Shalayto dee wasiir baad ahayd qaranka, raggii inqilaabay baad ahayd ee isku dayey in dowladdu dhacdo, dowladda Axmed Siilaanyo, ee hargalay ka dareeray oo wasiirnimadii iska casilay oo islahaa ku dhibaatay dowladda. Ilaahay ma dhibaateeyo Somaliland. Meel qof wax yeeli karaa xilka ka cararna maaha. Maantana xil baad u ordaysaa, maantana xil baad u ordaysaa, waa nasiib darro. Kaana uma qalantid baan ku leeyahay. Waxaan kusoo koobayaa runtii, war apologize, xaal ka bixi kelmadda aad tiri ciidamada gefka aad u geysatay aanay lahayn shaqana ku lahayn iyo gefka aad dowladda u geysatay midna ma gidee, war ka bixi.
Sidoo kale guddoomiyaha gobolka Sool waxa uu ka hadlay sida ay doorashadii golayaasha deegaanka iyo wakiiladu uga qabsoontay guud ahaan gobolka Sool.
Alxamdulilah, Ilaahay si runtii nabadgelyo wanaagsan buu ku dhameeyey oo dhaqitaan iyo horumar iyo ay ku jirto runtii dimuqraadiyad. Nabadgelyada guud ee gobolka Sool haddii aan ka warramo maanta, dee waad aragnaa Laascanood ishaa qof walba oo mucallina heer baanu gaadhsiinay ciidanka Booliiska uga mahad celinaya runtii magaalada gudaha ka shaqeeya. Maanta Laascanood lalama dhex mari karo qori, xabadina kama dhacdo, nabadgelyadu waa 100%. Waa magaalooyinka maanta.